Ka dhacay Jabuuti, Ingiriiska qoorqabad buu ku saxeexay horta, oo Muuse ma ahayn wuxuu isagu balan garaystay, ma ahayn. Ingiriiska ayaa buush garaynaya Muuse. Ingiriiska Xasan Sheekh iyo Muuse isku keenay, Ingiriiskana blinekan watay in ay labadaasi agreement ugu dambayna galaan. Anaa idiin sheegaya, wax ay iyaga lahaayeen ma ahayn. Ingiriiska waxaan samaynayo, buush garaynaya oo balaan garaystay oo ajendaha iska lahaa. Okay, marka Itoobiyana si waxay ula socotay waxoo dhan, sida ugu habboon bay ula socotay, diiradday ku haysay wax walba oo ka soo baxa iyo wixii miiska hoosteeda yaallay. Waxyaaba badanoo miiska aan dadka la tusin baa jiro oo hoosta yaallay. Macal wixii hoosta yaallay Etoobiya way la socotay. Okay, waad ogeed galabtii markuu yimid, aroortiina baasjukay soo duul baa lagu yidhi, Addis Ababa imow. Invitationka loo soo diray xataa hurry up buu ahaa. Okay, Addis Ababa markuu tegey, wixii lagu soo shubay ee saddexda nin ee Soomaalidii ay isku shubeen Muuse waa la dhaqay, clean baa laga dhigay. Marka intaasna hadal idinku soo gabagabay. Waa mahadsantiin asxaabi. Thank
Ku daraya.
Waay waay. Maxamed waa laga qaado.
Ismaanow.
Maxamed waa laga qaado.
Yusuf Saaray.
Maxamed baan siinaya.
Solutionka eeg.
Maxamed baan siinaynaa.
Maya, xalkeenu eeganaa, Maxamed waa siinayaa. Xalka seen arrintan looga hortegi karaa uu Muuse soo saxeexay? Solution wuxuu saameynayaa arrintani annaga horta wuuna saameynayaa, Garxajisna uu saameynaya arrintani. Annaga xaggayaga imika waxaa ka socdaba gobolka Awdal in qalalaasa dagaal la geliyo oo dagaal ka bilaabmo. Idiguna idi saameynaya, wuxuu idigu saameynayaa wax doorasho haba yaraato Muuse qabanaya oo dhacasa ma jirto. Qof isdhaqaaqaajin kara oo mucaarid iyo waxa sheeg sheegan karaana ma jirto. Buurgacan libaaxood fuulasaan ma jirto. Meeluu Garxajis u dhaqdhaqaaqayo kursi baan rabnaale ma jirto. Waa nowhere to go, nowhere to run hadduu Ethiopia ay timaado Somaliland gudaheega soo gasho. Marka waxaa idiga laftiina liiga baahan yahay xaalad dagaal inaad abuurtaan. Annagoo already maalimaha soo socda gobolka waxaad ka maqli doontaan Awdal dagaalaa ka dhacaya, oo anugu xogta in yaroo birirfana sii siinayaa.
Waar mee waa in waar waxa taa ka muhiimsan in la joogtaa ka muhiimsan yow.
Sirdoonkii Itoobiyana meesha kolley way ku jiraan wayna dhegaysanayaan. Kama wado saaxiibkay Xalaal. Xalaal waa nin aqoon-yahana runtii, cabqariya siyaasada iyo doodaha soo bandhiga, laakiin kolley meesha waa la isku wada dhex jiraa, miidiyana waynu joognaay. Xaggiina ka diyaargarooba, waan ka baxay.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su'aal, Nabiilow.
Ka kala baxaysaa.
Badan la sheegaya iminka ma Saylac baa mise waa Berbera? Halaal wuxuu naga yidhi waa Saylac, waa badda Saylac, ma garatay? Marka dee waxaan doonaya inaan ogaadno badday badee weeyaan baddan la sheegaya.
Waa Saylac oo sida caadiga.
Horta distance ahaan iyo wada ahaanba horta Saylac uma diyaarsana, oo masaafada wadada imika lacagta ku baxasa xitaa wada samaynta Etoobiya to Saylac, Google gareeya bal imika Jigjiga to Saylac ku qora, 300 iyo santi kilomitir bay isku jiraan. Laakiin xaggee ka dhow oo wadana leh? Bulxaar. Waa inaad fahantaan, waddada Wajaaluu soo raacayaa, siduu soo socdunbuu yar leexanayaa in yar oo distance, Bulxaar uu joogaaba. Taas waa midaan ma cadda weli arrintu, laakiin dadku badanaa waxay sheegayaan inuu militariga ciidamadiisa uu keensanayo Berbera oo uu adeegsanayo waddada Berbera Corridor. Marka Etoobiya faa'iida ahaan halkee u dhow distance ahaan?
Horta Nabiilo, mid Mid baan ku tusayaa.
Ayaan ku xisaabtamanaa moogta.
Ma la lahaa oo wadamo reer galbeed inay yimaadaan Berbera iyo wax saasa iyo wakada wakada iyo in ama Ingiriiska iyo waxaas wadamadaas taageerayaasha Maraykanka ama isaga laftiisa inay yimaadaan. Okay, Ethiopia, China iyo Russia dabada ka wada inay bad heshana iyagay ka go'an tahay. Weliba China geed gaaban iyo geed dheer oo fuul, iyo weliba reer Yurubka laftooda oo Faransiiska iyo Jarmalku ay ka mid yihiin kuwa toddobada markab u sameeya hadda ee cusub ee kuwa milatariga ah. Zaylac waa laba egada, waa laba wa. Saldhigu wuxuu noqonayaa, waan kuu soo dari doonaa, saldhigu waa Berbera, laakiin dhinaca Berbera ma aha. I don't know, dhulka ma aqaano juquraafiyadda, laakiin Berbera wuxuu ka xigaa dhinaca Zaylac, walaakiin Berbera uu u dhow yahay saldhigu.
Si fiicanna waan usoo ogaan doonaa oo dhinaca badda ah. Laakiin tekadu
Geede waa Bulaxaar adiga kule Berbere u dhowda.
Ha. Waka.
Bulaxaar waa runtaa.
Ha, waka. Waka. Meel gaziirada baa jirta oo badda dhexdeeda ah oo dhinaca Zeylac u dhow oo iyaduna gaziirada, taasna waa saldhig. Waddada xaggeedaan kaaga sheegaya inay Berbera dhowdahay. Waa Harar iyo 187 kilomitir bay isu jiraan magaalada Harar iyo Zeylac. Waddada uu Jaynuhu wada hadda oo weliba u dhow borderka, weliba u dhow wadda highway ah baa socda, 2 sana baa socda. Mar bay istaagtay, laakiin haddana waa la dhaqaajiyey. Waddada highwayga ee Zeylac tagaya Harar buu ka baxaa. Aad baa umahadsantiin.
Badun bay helayaan oo iska Etoobiyaan. Taas xaggaasaan kasoo dhaweynaya labada dhinacba, oo dhinaca reerkayga dee dadkayga xaggaa yaale Garxajisku inta badan waxay safeeriya yaalaan oo dee waxay yaalaan Etoobiya ka tirsan yihiin. Marka taana waan usoo dhaweynayay. Tan badqabka ree Awdalla waan usoo dhaweynayay, laakiin waxaaba dee cunaystaa kugu noqonaya marka la yidhaahdo wixii Jabuuti Berbere imanaya, markaasi dhinac kale iska kaa tusaysaayo. Anigu horta ma soo dhaweynayo inay Berbera amba Etoobiya laga kireeyo amba ciidan bisbaysa laga siiyo ilaa Bullaxaar ilaa halkaa. Horta ma soo dhaweynayo. Dhammaanna waxaan leeyahay war is hortaaga arrinkaa, sababtoo halkaas waa halkaan isku qabsanaynay. Nimanka meesha haysta waa bartii aan isku qabsanaynay. Meesha isku qabsanaysaana dee wax dee kaa iska kaa hortaaga ma jeclaanaysid siyaasiyan iyo dee nabi iyo qadeed ahaanba. War halkaa anigu waa Etoobiya waxaan leenahay Nabiil wuu ka hadli doonaayo. Dee anigu saasaan horta u taageerayay run ahaantii wallaahi. Markii Saylac iyo halkaa hor dee dekedan aan dhaqaalaheedii la qaadanayo, cashuurteedii la qaadanayo, la cunayo, aan waxba lagu celinayo, deked ahaan loo isticmaalayn, dee waxaa maraysaa maalgelina way ka helayaan, shaqaabuur way ka helayaan. Dee ciidan haddii la keena waxaan daaquudkan ayay meelay ka galaan helayaan. Marka Nabiil baa xaggaa ka hadli doona, laakiin anigu haddii wuxuuba Berberaba timi iyo u dhowtoba waa kasoo horjeednaa. Dhammaan Garxajisna waxaan leeyahay yeelina taa, waa inaynu ka hadalno, waa inaynu is hortaagno, sababto halkaas wadda waa Berberi, waxa weye bartaan isku qabsanayna, doonina Muuse isku qabsano iyayna Kaahin iyo waxaan junuudan meesha joogta waa bartaan isku leynaynay, waa barta hubkayagu u yaalla iminka. Hubkayga wuxuu yaallaayo meel walba waa yaallaa, Berberuu yaallaayo, kaymuhu ku jira. Dee markaa waa wixii aanu la sugaynay markuu soo noqday wuxuu raadku dhaqaajiyo ayaan islaa waxaasoo qoriga ku toosiisaan la isku qabsada meesha. Waanan u malaynayaa inta xitaa haddii la siiyo halkaaba dee inuu kasoo horeynayso oo meeshaasi dee laysku qabsanayo. Wax yar baa ka hadhay iminka markuu soo noqdo howluhu way socdaan. Dee markaa meesha waa laisku dilayaa. Waxaan u malaynayaa Etoobiya hadday halkan wax gashato, waxaan u malaynayaa inay
Awalba Maxamedo waan ogeyn inaana.
Muuse siyaa ka gaadhsii isleeyahay iyadoo la isku qabsado ololeysa. Waxay la tahay inay Etoobiya dee inay soo galahayn insha Allah, iyadoo ololeysa waanu arki doonaa. Waxaan ku kaabaya war ha kusoo degdegin Etoobiya. Waxaan leenahay Saylac hadday tahay nimankaa dee ugaaskii guudna xaggaasu joogaa, Samaro siyaasiyiintana xaggaasi joogtay, kolley hoosta kala sheergaraynayaan, laakiin halka waa la isku qabsanayaa baan u sheegaynaa Etoobiya. War waan isku dilaynaa halka. Aadna waa mahadsantiin.